Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay maanta u safraan ama u ambabaxaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa yimid kadib markii uu casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Asiisi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo safarkaasi ay qayb kala yihiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu wadaa inay kulamo halkaasi kula yeelan doonaan madaxweynaha Asiisi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda dalka Masar iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar. Madaxweynaha Al-Siisi iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo Masar iyo weliba sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dal waa Soomaaliya iyo Masar. Ra'iisul wasaare Roble ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey mas'uuliyadda amniga iyo doorashada dalka waxa uu bilaabay soo celinta iyo hagaajinta xidhiidhadii xumaaday ee dowladihii Soomaaliya ay xidhiidhada kala duwan la lahayd qaar ka mida.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.